Haddii aad rabto jirkaaga inuu baruur lumiyo, at the same timena uu muruq dhiso, tala ku haya. Marka ugu horeysa, miisaanka aad isku cabirto ee aad maalin walba korto ama isbuucii mar aad korto, guriga maqaasinkiisa iska geli. Maanta waxaan ku tusin doonaa wax ka fudud oo aad ku ogaan kartid waxa aad sameynaysa inay kuu shaqeynayaan iyo in kale. Tusaale aan ku siinaa: baruurtan aad arkaysid waa 500 oo garaam oo baruur ah waay. Muruqan aad arkaysidna waa 500 oo garaam oo muruq ah waay. Mar walba ay baruurtan meesha ka baxdo, muruqaa dhasho. Waa haddii routinekaaga uu saxan yahay, cunto fiican aad cunaysid, exercise fiicanna aad sameynaysid. Miisaanka aad ku istaagaysid adigu waxaad rajeynaysaa inuu hoos u dhaco. Sidoo hoos u dhacaa? Muruqa meesha yimid. Bal iska dhaafay, muruqa wuu ka culus yahay baruurta. Waxba macquul ahba miisaanka aad ku istaagaysid inuu kor u kaco bedelkeeda. Laakiin waxaad samaysaa, dhexdaada fiiri, hipskaaga fiiri. Kuwaasa waxay ku tusinayaan inuu fatka jirkaaga ka baxaayo iyo sidoo dharka kuula ekaanayo. Fiiri, waad dareemaysaa marka jirkaaga inuu fatka ka baxaayo, sidoo kaleetana uu dhismaayo. Waxaa kaloo fiirisaa gymka marka aad tagto, energygaaga waa sidee? Awood ma haysaa? Si fiican ma u train garayn kartaa, mise awooddaada crash ku dhaco? Adoo gymka joogto miyaad daal dareentaa? Recoverygaaga fiiri. Habeenkii markaad seexato, subaxii dambe markaad gymka aadaysid, still ma xanuuna murqaha kaa haayo, mise 2 maalin kadib jirkaaga sidiisa hore kusoo laabtaa? Waxaan kugu soo gabagabeynaa hal su-aal isweydiiye: barnaamijkan aad ku dhex jirto 12 isbuuc kale ma wadi kartaa? Hadday nafta ku dhehaysa ma wadi kartid, taa waxay ku tusinaysaa barnaamij saxa inaadan ku jirin.